Iyadoo maalinimadii shalay duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwala uu soo saaray amarro uu ku joojinayo baabuurta yaryar ee loo yaqaano bajaajka, kuwaasoo mara wadada halbowlaha u ah magaalada Laascaanood. Maayarka ayaa maalinimadii shalay waxa uu amar ku rogay inaanay isticmaalin islamarkaana aanay marin gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano bajaajta wadada halbowlaha u ah magaalada Laascaanood. Subaxnimadii hore ee saaka magaalada Laascaanood waxaa dibadbax ka sameeyey gaadiidleyda yaryar, kuwaasoo ka cabanaya wadada halbowlaha ee loo diiday inay maraan islamarkaana lagu soo rogay.
Inay yimaadaan maayarka cusubna waxaan u sheegaynaa markii horeyse inuu ka bilaabo maaha inuu yahay bajaajyada keliya hala joojiyo, waa inuu isagii xogayuhuba waxay sameeyeen waxaan loo dulqaadan karin. Laamiga aan dhammaystirnayn ayay bajaajyadii ay yidhaahdeen halaga joojiyo, laamiga weynaa ay marayeen ka shaqaysanayeen. Dadkuna waa dad danyara, magaalada dekedna male, eerboodana male.
Marka hore waan soo dhawaynaynaa saxaafadda, waa ku mahadsan yihiin inay noo yimaadaan. Ta labaad, maayarkii hore baa laamigan sameeyey. Haddii uu sameeyeyna isagoo aan dhammaystirin baa arrimo isbedeleen, bartaas ku joogsaday. Haddii uu ku joogsadayna maayarkani waxba ma soo kordhin. Iyo yidhaahdo bajaajadaha laamiga ka dega buu soo kordhiyey, taana ma yeelano. Waxaanu noo sheegaynaa codkiisu inuu ku xidhan yahay shacabka. Laamiganina waa qabyo. Bajaajadaha ma diidanin in laamiga laga dejiyo, laakiin laamiga ha la sameeyo, istaama ha la sameeyo, wax badan ha la saxo.
Laamiga loo sameeyey, laamiyada waxaa loo sameeyey laamiga weyn in loo dego. Laba laamiga ballanteed maayirka hore wuxuu yidhi, maayirka wuxuu yidhi bajaajyada laamiga ku degayaan buu yidhi. Markaa ku degayaan buu yidhi, marka labada laami la sameeyey buu yidhi, laami dhinaca laami ka mara iyo laami dhinaca ka mara.
Waxaan u sheegaynaa maayarka iyo xogayaha, waxaan u sheegaynaa waxaanay bajaajilayaasha kula dhaqmeen inaanan u dul qaadanayn. Laamiye qabya ayana leeyihiin mara aanan dhammaystirnayn, magaalada fooda ka abuurayaan. 2000 oo bajaaji baa la saclo joogo, reero saboola laga biilo. In maaha in la dhaho dee laamiyadii mari maayaan, bahaladu mari jireen. Waan iska celinaynaa, foodan magaalada ka bilaabaynaa. Haddayna naga da waxaana nagu samaynayaan.
Waxaa dadkii wax loo soo ugu soo hogaamiye wadda aan wadaba ahayn waa qabyo, bar buu qabyo yahay, inta kalena waa in bani aadam ma digna dadka.
Maayarkii xogayaha arrintaas arrin ay ka fiirsadeen ma maskax lama isticmaalahay, waa arrin riyaa, mana yeelano taas.
Dhinaca kale, duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwel ayaa mar uu ka jawaabayay cabashada gaadiidleydan waxa uu yidhi:
Waxaa maanta dhaqan galay istaamadii cusbaa ee loo sameeyey gaadiidka lee bajaajka ee magaalada dacaladeeda ka kala shaqeeya. Gaadiidka waxaan u astaynay afar istaan ay ka baxaan oo magaalada uga kala baxaan daafaheeda. Afartaa istaan in ay ka howlgalaan. Wadadii weynada halbowlahayd ee magaalada ay mari jireenna waanu ka joojinay. Saad la socotaan, maaladaas waxay istaagaan halka lee gooladee la wada yaqaanay magaaladu caan ku tahay. Halkaa waxaa ka dhasha shilal fara badan, isku dhac baabuur, dadii khasaare dadii dunyay wuu ka dhacaa. Maalintay ugu yartahay waxaa ka dhacaa laba shil aan waxba dhicin. Annagoo arrintaa ka duulayna, si ay la socotaan magaalada laamiye badan baa laga sameeyey daafaha magaalada kala aada. Markaa maanta laga bilaabo gaadiidka lea bajaajka waxay marayaan laamiyadan u astaynay ee xaafadaha magaalada, shanta xaafadood magaalada kala aadaya. Saas hawsh ku dhaqan gelaysaa.
Sidoo kale, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Tan hadda bajaajta iyo arrimaha shilaan go'aan ka gaadhnay, waanu u rognay annagoo ka wadna shilalkii maadaama ay bateen oo dhibtii ay geysanayeen bajaajku bateen. Waxaanu door bidnay ama ayse tahay waanu farana, aanu ku celcelinana iyagoo dadkayga yihiin, iyagoo reera ku biira, intaba aanu tixgelinayno meelahaanu u qoondaynay u astaynay iyo waddooyinka tuuga ee loogu talagalay inay maraan.
Dadka gawaarida bataashta wataa, tirada dadka ay dhaawaceen ama ha dhinteen dhowr boqol bay gaadhayaan. Waxa weeye wadid xumo iyo caruurnimo iyo tahriibina u dhiib wiilkaaga baa waashay dalkii.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.